Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa mar kale muuqaalkii labaad. Waxaan noo wadaa markaan, hadduu Ilaahay idmo, afar cudur oo aayadan ay u tahay daawo, laguna daaweeyey markii dadkaas baaritaan inta lagu sameeyey isbitaal la geeyey iyagoo xanuunsanaya, waxba laga sheegi waayey. Markii 150 jeer lagu akhriyey ay soo fadhiisteen, wixii haayeen la ogaaday, maasha Allah. Marka afartaas cudur oo maanta aan kuu sheegayaahi waa afar cudur oo dhexdeena ku badan runtii, dad fara badan oo dadkeena ka midana ay la xanuunsanayaan, ayna doonayaan maanta meel ay uga baxaan. Aayadan aan kuu sheegaya haddii aada aqrisato oo aada laasimatana, Ilaahay uu kaa caafin doono totally dhammaantooda. Dad waxaa jira markaa qiso soo gudbiyo ama markaa duco soo gudbiyo oo la dhaho waxaas iyo waxaas looga caafimaadaya, hala laasasa loo aqristo, ma daliil ay ku leeyihiin? Maxaa u daliila? Maxaa u daliil ah in ay waxaa dhacayaan haddii aan sameeyo? Su-aal badnida waxa laguu soo gudbiya ama waa aayad ama waa maaragtay xadiis ama ma arkino dee waa qof qiso soo gudbiyey oo aayaduu ku caafimaaday, wixii saacideeyey nala soo wadaagay oo kuusoo gudbino waaye. Marka su-aal badnidana oo maxaan sidee maxaa waa sidee u dhaqmaya, sidee yaa ku dhaqmay, yaa ka helay, yaa ka faa'iida inaad tiraahdo. Su-aal badnidaasi waa tii dadkii lagu sheegay Suuratulbaqara, suuradda aayadda loogu magaca loogu daray Suuratulbaqara markii loo baxshay, dadkii xilligaas jiray ee anta wiil adeerkiis dilay, qof dishay la aqoon waayo, intuu isagu qaado qabiilka la ege uu yiri ciddaana iga dishay. Ilaahay usoo diray Nabiyullaahi Muuse oo lagu yiri ha soo qabtaan neef lo ah, ha qalaan, intii cad kasoo goyan ha ku dhuftaan ninka. Lo-da waa noocee, sidee u taallaa, intee la eg tahay, kaal noo sheeg, kaal noo sharax. Imtixaanka kusii batay waa ogeedin haddii aad dadka wax dhegeystaan, dadka maasha Allah cilmigale aad tihiin. Marka markaad tiraahdo maxaa u daliila, maxaa u daliila inaan wax ku helayo Qur-aanka, waxa waaye dhammaantii waa shifaa, waa daawo. Isagoo daawo ah ayaa haddana waxaa jiro suurado ama aayado si qaas ah loogu sii daweeyo xanuunadan ama cuduradan. Marka maasha Allah daliilkeedu dee Qur-aankaaba noo sheegay inuu Qur-aanka uu daawo yahay. Ilaahay baaba noo sheegay inuu Qur-aanku daawo yahay, inuu shafay, in lagu caafimaadayo qofkii laasimta ku dadaala. Daliil kale ma u baahna. Marka afartan cudur iyo aayadan oo 150 jeer lagu akhriyey ayaa noo wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Afarta cudur waxay yihiin, aayaddu aayadda ay tahay, sidii loo akhriyey, dadkii qisadaas ku dhacday ee markaas lagu daweeyey, intaba sina lagugu sharaxo aan dhegeysana biidni Illahi alkariim. Aniguna Ilaahay qadarkiisa waxaa u badanaa markaan soo gudbinaya qiso ama aayad inaan soo qaato qof cilmi uli oo markaas sheegaya aayadda ma sharaxaya. Xataa aniga haddaan aayadda anigu sheegi lahaa ama aan markaas daliilin lahaa, way ahaan lahayd in ma daliil lay dhaho oo maxaa u daliil inaa waxaa asheegis runta in lay dhaho. Laakiin qof dhan oo Ilaahay cilmi siiyo macno lah ayaan kuu wadaaye, ka faa'iidaysa kana bogo insha Allah. Soo dhawaada.
Xanuun qabo, Aayatul Kursi akhriso. Afar aan dhaho: haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatul Kursi. Qisadaan dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa. Nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey, Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culammada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii teleefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheed waxa waa xirfad aada u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambalasaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, Meesha uu wax uu ku tuhmi karo maskaxdeedaa la baaray, wax walbuu baaray, wax uu ka waayay. Marka weli way socsantahay. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr. Wuxuu dhahay, sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idiin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka gala oo wax dhibo. Cafwan. Calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii uu u sheegay, wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay, waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay, Aayatul Kursi gabadha hadda aawe sariirtay jiiftaa, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhriso iska sii wad ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaan uu ka soo kiciyo. Sheekhay aayadduu bilaabay: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer hal mar inay soo fariisatay, way hadashay, jinnigaa ka dhex hadlay. Qataltanii, qataltanii, isagoo dhahay, qeelinayo, waa idishay, waa idishay, iga jooji, halkaas ku jooji. Isagana waa u jawaabay, wuxuu dhahay, ma kaa joojinayo, waa kugu wadaaya, waa ka baxayaa, haddaan ka baxayaa. Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay dhahay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay? Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore, qalalkan dawo u yahay, ilan waa aayad wax walba dawo u ah. Qalala igu dhacay, qalalaa kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhaahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxdaa la baaray, xubnahaagaa la baaray, wax lagaa helay malaha. Laakiin sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Aayatul Kursi inaan kugu akhriyo. 150 markaa maraayay, markaasaa soo kacday, jinigaa kaa dhex qayliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhii maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon. Wuu wacay sheekhii, uu sheegay sheekadii. Wuxuu dhahay sheekhii, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wuxuu dhahay 150 markaa maraayay, markaasaa jinigu ka soo qayliyey. Marka sheeko ka cajiib badanaa ka dambaysay. Xaafadda gabar ka mid ah iyo wiil wuxuu ahaaba xanuunkii jiniga ku dhacay, iyagoo sheeko maqlay, sheekadaan maqlay, ninkii u yeereen. Hadda ninka sheekh ma ahayn, la soco. Markii dambe ninkii sheekhu isku bedelay, ninkii u yeeray wuxuu dhahay, familkaa u yimaada, waxay dhaheen gabadheena ama wiilkeena xanuunkan ku dhacay, oo mar dhexdaas la yidhi gabadha xaaskaagu ku dhacay, marka ma noo imaan kartaa, Qur'aan ma noogu akrin kartaa? Ninki wuxuu dhahay, waa iska ijtihaaday, dadaal aan sameeyey oo ah waayahaan dhahay, waa u tegey, 150 Aayatul Kursi aan ku akhriyuu dhahay. 150 markaa gaaray, jiniga inuu soo baxay, uu qayliyey, uu dhahay waa baxaya, mana soo laabanayo.
Xaafadda ninkii waa laga bartay. Marka halkan culummada oo sheekhaasi wuxuu dhahay tirada shardi ma aha 150 ama 100 inay ahaato, laakiin tirada badan oo Aayatul Kursi waxaa ku gubanayo oo uu dhibayaa jinniga. Jinniga laba nooc waayo: jinni oo qofkan wax uun ku maagayo iyo jinni il ahaan usoo gelayo. Ilan waxa wax ilaysto ma ahan bini aadan oo keliya, jinnigana wax buu ilaystaa. Gabadhan wuu ilaystay, gabadhan wuu ilaystay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex talo dadka raba inay isku akhriyaan ama dadka raba inay dad ku akhriyaan. Marka hore, diintan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu soo dejiyo wuxuu ugu talagalay qof walba inuu asaga ku dhaqmo. Qof qof kale wakiil uu ugu yahay ma jiro. Marka waxaan rabaa dadka walaalaha inay fahmaan, marka qaarkooda adiga ayaa isku daweyn karo, laakiin saddex talo ama saddex waano oo culummada dhahda. Culummada waxay dhahaan haddaa rabto Qur'aanka ama dikriga ama ducada ama wardiga inuu kusoo gaaro, maxaa shardi ah? Kow, alikhlaas, Ilaahay dartiisa u sameeya. Ilahay dartiisa u sameeya maxaa loola jeedaa luqadaasi? Ilaahay ku raaligeli. Ilahu Aayatul Kursi aan akrinaa, adaa soo dejiyey, waa aayadda ugu weyn, magacyadiiya ku qarsoon oo haddii wax oo lagugu baryo oo wax aan kugu tuugo oo wax walbaad isiinaysay, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay dartiisa u aqbal, Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u akri, Ilaahay ku raaligeli. Kow ma tahay? Laba, macsi oo dhan ka fogow. Carabkaaga macsi ka ilaali, ishaada macsi ka ilaali, dhagahaada macsi ka ilaali, xubnahaaga o dhan macsi ka ilaali. Waa laba. Waayo macsida maxay keenaysaa? Waxay oodeysaa ducadaada in la aqbalo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu dhahay quluubtoodii ayaa xirantay. Sababta waa maxay? Macsi darteeda. Marka block waxaa kala waxaa block waxaa ula jeedaa waxaa teed ama waxaa kala xiran raxmaddii Ilaahay uu soo deyn lahaa iyo adiga dhexdiinii ayaa kala xirantay. Tan saddexaad, xalaal. Ninaa nebiga u yimid, wuxuu ya Rasul Allah, waxaan rabaa ducadeeda in la aqbalo, Qur-aankayga in la aqbalo, salaadeeda in la aqbalo. Rasuulku wuxuu dhahay waxaa cunaysid xalaal ka dhig.
Waa maqasheen. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo oo markasta akhrista oo laasimta, iskuna daaweeya. Aayatul Kursi waa aayad aada u weyn, aadna u cajiib ah runtii. Hadaa tiraa maanta qisooyinkeeda soo koobayaan aadan ka daba tegi karin, caafimaadka laga helay iyo farajada lagu helay iyo maasha Allah waxaasoo dhan aysan koobnayn. Marka aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay qadaro, aana ku dadaalno sifo Ilaahay subxaana watacaala oo markasta caafimaadkeena taam noogaga dhigo, wax alla wax jirkeena ku jiraan uga caafimaadno, sharta shaydaanka Ilaahay noogaga xijaabo. Waa idiin sheego, afartan xanuun ama afartan cudur ummadeena dad badan oo kamid ahaa la dhiban lana rafaadsan, qaarkood Qur-aanka yaqaana akhrista, qaar fara badan oo aayad kursiga yaqaana laakiin aan ogeyn in saasoo dhan iyagu caafimaadayaan way iska jiraan dabcan. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaad ilaa meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay qofka jira Allaha caafiyo, kii caafimaad qaba caafimaad Allaha siiyo, kii maanta nolosha cariiri ku tahay Ilaahay subxaana watacaala daha khayrka ha u furo. Kaliib dhiirigelin insha Allah hadduu Alla idmo, dadka markaas jeeb xanuunka haya iyo waxyaabaha noocaas kula talinaya dhiirigelina waa soo sameyn doona hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaad leeyahay mar kale muuqaalka labaad waa subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.